Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho. Shirka oo muddo 2 maalmood socon doona ayaa madaxda qaranka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada waxa ay ku lafaguri doonaan arrimaha hortabinta u leh shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, gaar ahaan sugidda ammaanka dalka, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka ka jira iyo dagaalka ay ciidamada dowladda kula jiraan Al-Shabaab. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maanta furmay waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shirka uga qayb galay aaladda fogaan aragga. Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.